Iiraan ayaa sheegtay in marinka istiraatiijiga ah ee Hormuz uu sii xirnaan doono ilaa Mareykanku fuliyo shuruudihii heshiis ku meel gaar ah oo labada dhinac ay kala saxiixdeen bishii Juun, sida uu sheegay madaxa wadaxaajoodka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Shuruudaha Iiraan ayaa waxaa ka mid ah in Mareykanku qaado xanibaadda saaran dekedaha Iiraan, fududeeyo cunaqabataynta saliidda, soo celiyo hantida Iiraan ee dibadda lagu xayiray, islamarkaana joojiyo hanjabaadaha iyo howlgallada militari. Heshiiska ku meel gaarka ah ayaa waxaa la saxiixay 17-kii Juun, waxaana loogu talagalay inuu horseedo wadaxaajood ballaaran oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo arrimo kale oo labada dhinac u dhexeeya. Hase yeeshee, wadaxaajoodkii ayaa burburay iyadoo labada dhinac ay isku khilaafeen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda iyo maamulka marinka Hormuz. Xaaladda iyo maamulka marinka Hormuz. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horeyntii bishii July sheegay in heshiiska uu dhammaaday, halka Iiraan markii dambe sheegtay inay hakisay heshiiska. Iiraan ayaa sidoo kale horey u sheegtay in furitaanka marinka uu ku xiran yahay in Mareykanku aqbalo shuruudaheeda, taasoo muujinaysa in Hormuz uu weli yahay qodobka ugu muhiimsan ee muranka iyo wadaxaajoodka labada dal. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid sii adkaanaysa, iyadoo rajada heshiis cusub oo Mareykanka iyo Iiraan dhexmara ay hoos u dhaceyso, taasoo keeni karta cadaadis dheeraad ah oo ku yimaada suuqyada shidaalka iyo ganacsiga badda.